من يتكلم العربية؟ العربية هي اللغة الرسمية للدول 22 الأعضاء في جامعة الدول العربية. إنها اللغة الأم لأكثر من 200 مليون شخص من سكان المنطقة العربية الممتدة من جنوب غرب آسيا إلى شمال غرب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada cashirkii toddobaad ee barashada luqadda Carabiga, weliba qaybihii ishaaraadka weli, waana qaybtii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Cashirkan kadib waxaan gali doonaa wada sheekeysi oo yar yar, aad u macaan badan, aad xiisaynaysaan, aad danaynaysaan, niigu soconayo, insha Allah. Ciwaanka maanta noo saara wuxuu yahay tilka. Haddaa casharadii aan soo dhaafin aan soo dib marno, waxaan kasoo baxnay haada oo wax kuu dhow ah oo mudakar ah, iyo waxaan kasoo baxnay haadaani, waa laba walaxdo ku dhow oo lab ah, iyo haa-ulaa'i, jamac badan oo kuu dhow oo lab ah. Waxaan ku xijinay haadihi oo wax kuu dhow oo magac dumar wata oo mufrad ah. Waxaa kaloo ku xijinay haataani, waa laba wadax kuu dhow, laba walax ku dhow oo magac dumar wato oo yacqil iyo maa laa yacqil intaba. Waxaa kaloo ku xijinay jamac badan oo ku dhow oo magac dumar wato, sida muslimaatun, mu'minaatun, tabiibaatun oo kale. Waxaa kaloo kusoo xijinay daaka iyo daalika oo ah wax kaa dheer oo lab ah, insha Allahu tacaala, yacqil iyo maa laa yacqil. Casharkeena maanta wuxuu ku xisaabsan yahay wax kaa dheer oo magac dumar wato iyo jamac badan oo magac dumar wato. Kadibna sheekeysigii ayaan gudagelaynaa, insha Allahu tacala. Casharka soo fiiriya marka. Tilka taas, tilka taas, tilka muxuu macnaheeda? Taas. Tilka sayaara, taasi waa gaari ama baabuur. Tilka taas sayaaratun waa gaari ama baabuur. Tilka haddaan ka hormariyo maa, waxay isku bedelay su'aal. Maa tilka, taasi waa maxay? Maa tilka, taasi waa maxay? Tilka taas naafidatun waa daaqad ama dariishad saad u taqaano. Maa tilka, taasi waa maxay? Maa tilka, taasi waa maxay? Tilka taas carabatun waa gaari. Carabatun waa gaari. Gaarigan gaarigi baabuurka ah maya, waa gaariyada sida gaari gacanka oo kale, carabatulyada la yihahda, iyo wiilkaas oo la halmaado gaari oo wax socda ah, laakiin baabuurka aan ahayn. Man tilka, meesha waxaa ugu baxay maa laa yacqil. Intaan ka galaynaa maadaama tilka ay ka hormartay man, wax walba caqliga sida bini aadamka. Man tilka, taasi waa kuma? Man tilka, taasi waa kuma? Tilka taas fataatun waa gabar. Tilka taas fataatun waa gabar. Man tilka, taasi waa kuma? Man tilka, taasi waa kuma? Tilka taas ummun waa hooyo. Tilka taas ummun waa hooyo. Man tilka, taasi waa maxay? Man tilka, taasi waa maxay? Tilka taas daalibatun waa gabar ardayad ah. Man tilka, taasi waa kuma? Tilka taas daalibatun waa gabar ardayad ah, waa ardayad. Man tilka, taasi waa kuma? Tilka taas tilmiidatun waa ardayad. Man tilka, taasi waa kuma? Tilka taas tilmiidatun waa gabar ardayad ah. Daalibatun iyo tilmiidatun waa isku macno, waa gabar ardayad ah iyo gabar ardayad ah. Ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaasi muslimaatun waa gabdho oo muslimaad ah. Ulaa'ika kuwaas murabbiyaatun waa gabdho oo barbaareeyaal ah. Ulaa'ika kuwaas naashidaatun waa gabdho naashidaad ah oo firfircoon. Ulaa'ika kuwaas tilmiidaatun waa gabdho arday ah. Ulaa'ika kuwaas mucallimaatun waa gabdho mucallimiin ah. Ulaa'ika kuwaas kariimaatun waa gabdho wan wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas caamilaatun waa gabdho shaqaale ah. Insha Allahu tacaala.
Casharkeeni iyo qeybeyn ishaaraadka maanta intaasaa noogu dhammaaday. Insha Allahu tacaala, yowm alqadi biri, insha Allahu tacaala, waxaan bilaabi doonaa qeybihii wada sheekaysigii koowaad, alxiwaar alawal. Fadlan, haddaad tahay qof ku cusub channelkeena Noqlabis Moogay, subscribe, like, comment, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.